Soomaalidu waxay dhahdaa maskax rageed oo meel la iskugu keenay waa mudacyo ismudaya. Laakiin hadday dadku is aaminsan yihiin, u kala dambeeyaan in ay wax wada soo saaraan, fikir kasta iyo idea kastaay waxa uu finjilayaa ama uu hagaajinayaa ideada dambe ama fikradda ka dambaysa. Team oo u taagan together everyone achieve more. See lagu doortaa ama uu qofku isku doortaa inaad waktigaaga u gelisaay inuu yahay in aad rabto qof aad dhisayso oo aad ka aragto inuu noqon karo hormood ama horusocod? Shantan waxyaalood. Tan koowaad waa horumarka uu qofku rabo iyo baahida uu qofku u qabo inuu wax sameeyo. Micnaheeda excuse iyo ma samaynayo iyo ma aragtay calaacad, wuxuu bixinayaa priceka ugu sarreysa ama waxa laga rabo inuu sameeyo. Nin coach oo aad iyo aad u weyn ayaa macallinkiisu wuxuu uu ku yidhi, haddii aad waxaan u baahan tahay, waxaad la imaataa wax uusan markaas awoodin. Wuxuu isku xiray fur iyo maaragtay xarig, waxa uuna la yimid inuu hawshii la yimaado. Number one waa inuu qofku baahidu qaba oo uu meel dhigtaaye calaacalka, cabaadka iyo excuseka in badan dadka u diida inay horumarka sameeyaan. Number two, dabeecad wanaagsan inuu leeyahay iyo ixtiraam uu ixtiraamayo in dabcigiisu uu yahay mid uu la shaqayn kara dadka fiicanna oo wanaag. Number one, inuu baahi qabo. Number two, dabci iyo dabeecad wanaagsan inuu leeyahay oo wax ku baran karo. Inuusan ahayn qof caradiisa baahida iyo marka jidka la maraayay aad ka dareemaysaay isbeddel ka dareemaysaa. Number three, leh karti mustaqbal ay ka muuqatahay qofkaani inuu leeyahay potential ama dadnimo ku duugan ee uu wax ku bedeli karo. Ah qof aragti leh in waxa loo dhiibayo ama waxa uu qabanayo ee loo idmanayo kartideeda iyo dadnimadeeda. Number four, dhacdooyinka ama go'aanada uu qaadanayo qofkaasi lagu kalsoonaan karo inuu yahay mid muujinaysa horumar iyo horsocod. Number five, saamayn ku leh dadka bulshada. Dabcigiisu iyo dabiicaddiisu ay tahay qof dad isku keena ee aan ahayn dad kala geys. Shantan ayaan ku soo gebagabaynayaa doorashada qofkii aad ku dooran lahayd dhisidda. Waxaan ka soo hadlay why ay muhiim u tahay qofku inuu kobco oo isagu uu koro. Waxaan ka soo hadlay diidmada qofka u diideysa inuu dadka koriyo ama uu arki karo dadka uu hoos joogo calaamadaha uu u baahan yahay inuu iskaga ilaaliyo. Waxaan ka soo hadalnay goalka aad u baahan tahay ama benefitka kobaca ama in ay qofku aad siiso chance waxyaabaha aad ka fahmi karto. Waxaan ku gabagabaynaynay shanta waxyaalood ee aad ku dooranaysaay qofka aad rabto inaad dhistaay. Number one, inuu yahay qof aan qiildoon ahayn ee xaldoon ah. Number two, inuu yahay qof dabci iyo dareen wanaagsan u leh iyo ixtiraamna haystaay inuu wax bedel sameeyo. Karti ay ka muuqato mustaqbaleed, daacad iyo go'aan hufan iskale nolosha, saamayn ka samayn kara bulshada uu ku dhex nool yahay sida uu u gaaro ama bulshada u gaarsiiyo waxa la rabo in la gaarsiiyo. Waxaan insha Allahu tacaala shantaas aan ku gabagabaynayaa cashirkeennan. Haddii aad u baahan tahay more, haddii Rabbi raalli ka dhigo, waxaad weydiisaa ama aad noogu soo qortaa inaad rabto inaad koorsooyinka qaadato si tallaabooyinka meesha aad ka qaadayso iyo how sida loo sameeyay aan kula wadaagi doona haddii Ilaahay.